Sucaad Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa ay sheegtay inay tahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Saaxil. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadani ay ku shaacinaysay inay u taagantahay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Sucaad Cabdilaahi Cali Guray. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana taageero u muujiyey musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, musharax ku-xigeenka xisbiga UCID Axmed Muuse Abyan iyo sidoo kale musharaxiin u tartamaya doorashooyinka Somaliland.
Salaan kadib waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay horta xisbiga UCID lafdhabarkiisii sooyaalka ahaa ayaanu nahay. Haddaanu nahay bahweynta ay ka sharaxan tahay Sucaad Cabdilaahi Cali Guray ay ka sharaxan tahay ayaanu nahay. Waxa weeye waxaan leeyahay xusbigu Sucaad ma berigii hore waxaanu keeni jirnay rag, raggii maanta ma wadnee intaasaan wadnaa hana laga qaato. Xusbiga aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa in inantaa maanta noo meel mariyo nalaga qaato halkii ragga naloo geliyo yaa ayaanu idinka codsanaynaa.
Xildhibaanka Sucaad Cabdilaahi ee hawshan isu soo taagtay ee musharaxa beesha isu sharaxday, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku garab galo.
Somaliland war wax badan baynu ragga doorannay oynu doorannay oynu doorannay oynu doorannayoo waa kuwaasuna golihii 15 sano ay fadhiyaanoo golo dhaameel bay bulshadu u taqaanaa, golo dhaameel. Waar hablaha malaa bedeli doono, golo sharci ka dhigi doonee reer Somaliland oo doorkan aynu hablaha dooranno. Hablaha haynu dooranno oo reer Saaxilow inantaa xisbiga wuxuu soo sharaxay ee maanta la yeedhiyey waa inaynu u codaynaayo aynay arrinteennu gogol kaga kac noqonin.
Haweenka xisbiga UCID iyada oo ah qof qaaliya oo maanta maasha Allah sharaf iyo cisiba Ilaahay ku karaameeyey, gabadh waxqabadkeedu xisbiga in badan ka soo qabatay. Waxaan filayaa musharaxadeena maanta aan soo bannaan dhignay ee aynu xafladeeda u fadhino in ay qaban doonto kaalin aad u ballaadhan waxqabadka waddankeeda.
Labaad waxaan mahadinayaa cidda soo qaban qaabisay xafladda quruxda badan ee qiimaha leh ee runtii taageerada u ah dhammaan ee haweenka Somaliland, hooyooyin, xaasas, walaalo, hablo la dhalay intaba taageero u ah runtii, gaar ahaanna ku saabsan oo ay khusayso Sucaad Cabdulaahi Cali Guray oo ah mas'uul ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga UCID, runtii martina aan uga ahayn xisbiga UCID taageero iyo sharaxid midnaba, waayo waxay ka mid tahay madaxdeeda. Waxaan intaa haddaan ka gudbo sidoo kale mahadinayaa waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo haweenweynaha iyo axsaabta ciddii nagala joogta, gaaraan xisbiga Waddani ee ka soo qayb gashay madashan loogu muujinayo taageerada Sucaad Cabdilaahi Cali Guray murashaxnimadeeda.
Gabagabadii waxaa munaasabadani ka hadashay Sucaad Cabdilaahi Cali Guray oo shaacisay inay u taagan tahay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil.
Raggu markay olole ku jiraan waxay idhahaan waxaasaan qaban, waxaasaan qaban, waxaasaan qaban, laakiin anigu waxaan ballan idinka qaadayaa arrimo badan oo dayacan aawadood inaan arrimaha shuruucdaas aan hirgeliyo. Ilaa waxba anigu ma qaban karee, waa inaan sharcigaa hirgeliyo. Ta maanta halkaa ii keentayna Ee baahi aan arkayo oo aan arkayo oon u jeedo ayaan isiri waxbaad ka qaban kartaa, waanan ka qaban karaa. Rabbigu waa igu guuleeyey. Kartideedii baan leeyahay, aqoonteedii baan leeyahay, waxaan ogahay inaan la soo bixi karo. Kuwa laakiin wax iga dhigi karaa waayo waa idinka. Waxaan rabaa inaa iskay berber taagtaan oo hiil iyo hooba iskay berber taagtaan oo sidaa maanta iigu timaadeen meel walba iila socotaan. Musheekhdaan u baahanahay, odayaashaan u baahanahay, faamiligaan u baahanahay, haweenka Somaliland oo dhan baan u baahanay. Hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, mar waxaa ogaataan inaan haweenka Somaliland oo dhan u taaganahay oo ballana. Marna waxaa ogaataan kursiga aan doonayo waa kii gobolka Saaxil, waa kiini, kaasaan rabaa inaan ku fadhiisto. Baahiyaha Saaxil yaalla ayaan rabaa inaan awdo, waana promise, waana ma awdi karaa? Yes, waan awdi karaa. Haddaan garab idinka helo, wax kasta waan qaban karaa. Waan isku kalsoonahay, garabkiinaan u baahanahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.